Dowladda Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay si adag ugu cambaaraysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay inay hub iyo ciidamo ku soo daabulayso deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Puntland ayaa sheegtay in maanta hub laga soo dejiyey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug, iyadoo lagu waday in loo gudbiyo dhinaca Puntland, balse ay ka hortageen hay'adaha amniga iyo shacabka Galmudug. Sida ay sheegtay, dhacdadaasi ayaa sababtay iska hor imaad iyo khasaare kale, iyadoo maamulka Puntland uu bogaadiyey ciidamada iyo shacabka Galmudug oo uu sheegay inay ka hortageen waxa ay ku tilmaameen amni darro ay dowladda federaalka ka wado gobolka Mudug. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inaysan jirin wax khilaaf oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, iyadoo xustay daris wanaagga, wada noolaanshaha bulshada iyo wada shaqaynta labada maamul. Hase yeeshee, Puntland waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay war-saxaafadeedka ugu yeertay madaxweynaha uu wakhtigu ka dhammaaday ku eedeysay inuu colaad ka hurinayo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Puntland waxa ay carabka ku adkeysay in wixii amni darro ah oo ka dhasha arrintan ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan waxa ay ku tilmaamtay faragelinta amni oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wado deegaanada Puntland, ayna ka hortagaan wax kasta oo dhaawici kara dowladnimada, amniga iyo xasiloonida Puntland. Hadalkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa ku soo aadayo xilli Gaalkacyo ay ka taagan tahay xiisad amni kadib dhacdo la xiriirta hub la sheegay inuu ka soo degay dhinaca Galmudug, iyadoo weli ay taagan yihiin su'aalo ku saabsan halka uu hubkan ka yimid, cidda lahayd iyo halka loo waday.